Waxaan idinkala soo hadlayaa hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ka furmay kulan u dhexeeya xubnaha madasha samata bixinta iyo guddigii dhexdhexaadinta ee arrimaha banaanbaxa dhowaan ay mucaaradku ku dhawaaqeen. Waxaa ku shiraya hoteelka Jaziira, gaar ahaana hoolto, xubnaha madasha samata bixinta oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo ka wada hadlaya xaaladda dalka, gaar ahaana banaanbixii ay dhowaan iclaamiyeen. Dhowaan madasha samata bixinta iyo guddigu waxay isku raaceen in muddo ku simanayd Khamiista oo berri ah in dib loo dhigo banaanbixii, islamarkaana dowladda iyo madashu ay wada qaabayaan hanaanka u dhici karo banaanbaxaasi si silmiya. Laakiin weli ma socoto ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaq dhinaca dowladda iyo mucaaradka ah oo wada shaqayn la xiriirta in banaanbaxaasi uu dhacayo iyo in kale. Madasha ayaa ku adkaysanaysa inay banaanbaxan qabanayso, iyadoo Muqdisho ka wada abaabul bulsho, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay kulan siinaysay dadweynihii laga barakiciyey guryihii ay deganaayeen. Waxaan ka warsugaynaa kulankan waxa kasoo bixi doona, iyadoo sidoo kale aan xoogo kala duwan ku helayno in guddigu ay kulan la yeesheen xubno ka tirsan laamaha ammaanka dalka, walow aan la ogeyn in ay la ballansan yihiin madasha iyo in kale. Waxa ay noo sheegeen xoga qaar oo aan helayno in guddigu ay farriimo ka sidaan talisyada nabad sugidda iyo booliiska oo laftirkoodu ku sugan hoteelkan Jaziira ee magaalada Muqdisho. Laakiin madasha oon la xiriirna waxay noo sheegtay in iyagu aysan ballaminin, aysanna ogeysiis ka haysan inay la kulmayaan iyo in kale. Waxaan idinla socodsiin doonaa warar kusoo kordhaa kulamada socda iyo halka uu ku dambeyn doono banaanbixii ay iclaamiyeen mucaaradka ee lagu waday 9-ka Oktoobar oo maalinimada beriya ku beegan in Muqdisho lagu qabto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.